Deegaanadayadii iyo dadkayagii inaanu la tashi ugu noqono ka fiirsan mayso.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana u badan xildhibaanada laga mamnuucay inay ka qayb galaan kulamada golaha, ayaa halkan kulan degdega isugu yimid, iyaga oo ka arrinsanaya masiirka baarlamaanka iyo xaaladda dalku halka ay ku wajahan tahay. Xildhibaanada ayaa lagu wadaa markii uu kulankoodu soo idlaado inay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay ka warbixiyaan waxa u qorshaysan iyo saameynta ay baarlamaanka ku yeelan karto go-aanka kasoo baxay guddoonka golaha ee in ka badan 19 mudane looga mamnuucay inay kulamada qayb ka noqdaan, iyadoo horey ay xildhibaano tobaneeye ah sidoo kale uu ganaax uu ku dhacay. Waxaana la hadlay xildhibaan Maxamed Xayle oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, isagoo ka warbixinaya tallaabadan waxa ay ka dhigan tahay iyo sida ay u saameynayso habsami u socodkii shaqada baarlamaanka. Xildhibaan Xayle, soo dhawow. Warqadii maanta kasoo baxday guddoonka, xildhibaan horaa qayb ka ahay ganaaxa, maxay ka dhigan tahay? Maxaase tallaabadan ka dhalan karaa?
Wallaahi waa mahadsan tahay Cabdixaafi, aadan kaga mahadcelinaya. Runtii dee ummadda Soomaaliyeedna waa arkaan in golihii shacabka hadda wax ku dhow saddex meelood oo hal meel, 70 xildhibaan, xildhibaan ku dhow, xildhibaano ku dhow in la ganaaxay labada aqalba. Runtii taas waxay muujinaysaa iyadoo la leeyahay dastuur aan heshiis lagu ahayn oo ummadda Soomaaliya heshiis aysan ku ahayn in la dhaho waana laga sii shaqaynaya. Xildhibaano aan meel ay iskaga jidho xeeroosaadka iyo xeerarka dalka u yaalla in xildhibaano xasaanad leh oo deegaan iyo dad matala in iyagoo arrimaha masiiriga oo diidan dalka ka socda aragti ay ka leeyihiin dartood loogu ganaaxo, runtii inayna meelna ka qabanayn wax sharciyada dalka u yaalla ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo gudoomiye Aadan Madoobe inay dalka meesha ay u wadaan runtii in dalku uu sii kala fogaanayo, marxaladda siyaasadeedna ay sii cakirmayso ayay muujinaysaa. Deegaanadayadii iyo dadkayagii inaanu la tashi ugu noqono ka fiirsan mayso. Shalay Somaliland baa maqnayd, maantana iyadoo oo maamulada dagaal aan waxba loola harin lagu qaaday sanadihii lasoo dhaafay, ama mashaariicda ha noqoto ama siyaasadda muxuu ahaye iyadoo la askareeye ha noqoto, ciidamo ha noqoto, maantana xildhibaanadii matalayay hayb ahaan in golihii sharci dejinta laga ganaaxo, runtii waxay muujinaysaa masiirka dalku halka u socdo. Madaxweyne Xasan Sheikhna sidaas kursi iyo xukun iyo midnimo dal iyo wadajir inayn saa ku imaan karin ayaanu caddaynaya. Dalkan inta iyadoo muxuu ahaayey wax ku dhow 100,000 oo askari oo ciidan ah dowlad military xoog leh ayaa haysan weyday oo sidan xukun ku haysan weyday, in marka waxyaalihii dadka isu hayo xariggaa siyaasiga ahaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh dhinaciisa ka goynayo ayaa muuqata. Dabcan inay xaaladda uga sii dadho maaha, inayna uga soo dhaweynayn. Wadahadallo waa og tahay madasha mustaqbalku inay muxuu ahaay aqbashay oo 5 beri ka hor hawada laga celiyey madaxdii, saraakiishii ciidanka iyo mas-uuliyiinta hordhaca ahaa ee madaxda deegaanadaas matalaysay. Runtii waxay muujinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu qariska xornimo dalka ku wado, masiirka dalkuna meel adag uu socdo. Annaga ka xildhibaan ahaan ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaynaa waxa halkaa ka socda iyo wixii kasoo baxaba inaysan sharci ahayn. Wixii juhdi aan geysan karno oo dadaal aan geysan karnana waa geysanaynaa, laakiin waxay kuu tusinaysaa Aadan Madoobe inuu sharcigii iyo xeerarkii dalka u yaalay kulli uu dhinac maray oo ku shaqaynayo koolka kasoo dhaca madaxtooyada ayay shaqaynaysaa. Shalay waa ogeedeen Baydhabo waxa ka taagnaa in duulaan isagu qayb ka ahaa lagu qaaday. Waxaan filayaa maalmihii xukunka madaxweyne Xasan Sheekh iyo xertiisuba inay gabagaba kusii sirqaayaan. Annaga markasta dhanka muxuu ahaayey mucaaradka hadday tahay iyo dadkan aragtida waa la isku qaban karaa, laakiin in mas-uuliyad aan muujino iyo dalkaan turasho baa annaga naga gonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa halka ay wax marayaan iyo cidda waxaa ka shaqaynaysaba. Waana mahadsantahay.